Jiifaa ugu tagay, ma fahanta?
Haye.
Naagtiisaa igu soo hor istaagtay, ma joogo, ma joogo dhahday. Waa kaas ninka bustada ku jira ku dhahe, iga soo bixi guriga, booliiskaa tagaynaa maanta ama hadda waataa ninka la soo hadlaaye, waa tu idhahay waa kuwa imaana, waayo haddana isku qaranaya. Maya, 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 ninkayga ma joogo. Maba ilaan asaga kaarta kaloo watay, ani ma fahmayninbo. Marka adi waa odayga wuxuu idhi, adeer, ani dushayda gal oo igu dhahay, adi dushaydan kusoo gal, ani maadaama aan nabad kuu keenay, dagaal kuuma keenin, ninkaana anaa xaqaaga ka qaadayo, anaa maanta hadda gacanteeda ku jirta. Odayga oo musee cobra la dhahayo oo garaha saas idhahaya.
Haye.
Marka
Magacaaga ii sheeg, maxaa u dhahaa?
Aniga?
Ah.
Ani hani waa la yidhahaa, Shamsana waa la yidhahaa, ina Maxamuud Shiikhu Xasan Gacan yaa la yidhahaa.
Maxaan kuu qoraa? Magaceen kuu diiwaan geliyaa?
TikTok ah.
Magaceen kuu qoraa kiiskan dacwaddaada aad keensatay?
Hani Maxamuud Shiikow.
Nairobi joogtaa?
Haa, Nairobi yaa jooga, Isliya jooga.
Talabaa reer Faarax Rablaata.
Haa.
Ninka aad ka dacwanaysa maxaa la dhahaa?
Faysal Cabdi bisa u aqaana aniga.
Okay. Waa wacaya.
Ay, wac.
Asalaamu calaykum. Qadkiisaa xun, wuu naga qabto, laakiin qadkiisaa xun.
Baadiye waa meesha, qad saasa ma laho.
Qadka uu naga qabtay, laakiin qadkiisa ma shaqaynayo. Ii
Koolka caadiga ma lagu wici karo miya?
Waa ku wici karaa.
Hadda wadaadkan garka gaduudtay maxaa ku maqan?
Garka kalar oo marsaday, kalar yellow iyo guduud oo marsaday, laakiin sunnadii xataa hadda meel ay aadama garanayo waagaas inta waxa ugu yaala sujuuda.
Hadal laakiin abbay hadal dhaxalgalaa ku hadashay Isaaq Madmadow aan kusoo arkay tiri meesha.
Walaa anaa yaabo, walaa naagta qaba xataa mukaambo waa foolxumada waa la yaabo waxa dhan meesha dadka jooga.
Salaamu calaykum. Master.
Hello.
Master, maxaan tahay?
Alxamdulilah.
Af Soomaaligaaga suuya?
Wala alxamdulilah, ma xumo.
Okay, waay. Waxaa kusoo wacaysa maxkamadda oo social media oo social media courtiga kusoo wacaysa.
Social media ke?
Social media maxkamad ka dhisan oo leedo social media civil court leedo kusoo wacaysa. Ani magacayga waxaa la Daar Cali baa la dhahaa.
Aye.
Waxaa halkaa ina fadhidaa Hani Maxamuud Shiiqow.
Yeah.
Hani Maxamuud Shiiqow gabadha leedo.
Okay.
Waxay kugu soo eedeysay inaad lacag ka dhacday oo lacag badan ka dhacday oo habeen maalin oyso oo caddaymihii wixii oo dhan haysato. Marka arrintaasaan rabnay inaan ka wada hadalno.
Waxaas aniga oh, I don't know those things. Ma aqaani.
Okay, ha kula hadasho marka iyada. Haye Hani, hadal.
Faisal.
Uu damiyey.
Faisal. Unanisikia?
Uu damiyey.
Wuu dumiyey, he hang up.
Sina kuanga hivi mimi nimekwambia kan wax ma tuug weyn waa niyo ninkan.
Waa Taleefanka.
Hadduu block ku saara adigana. Haddoo adna block kugu qabana.
Ma ninka Isaaq ma wadada Soomaaliya waa ka leexay, Ingiriis uu bilaabay barta gabadha.
Isaaq waaye, laakiin ani meesha Isaaqa kusoo arkay Musee Cabdicasiis, musee weyn oo waxa waaye Isaaq ah oo Kijaadho ku dhashtaa ku dhahay, laakiin markaa fiirisid madow aa umalaysa, ayaga dhan madow ay wegyihiin. Dadka meesha dad ku dhashteen waa makasayaan af Soomaali, af Sawaaxiligaas bis ay ku hadlaan.
Maya, Abba for guaranteed huyo mzee sio Isaaq, sio Isaaq.
Aniga hadda fiiri, ani hadda hal saxan ii sameeya. Ani hadda dad oo ani oo caafimaadkayga iyo nolosheeda qof oo aniga ah oo ku ka taxadara haddaa igu daraysiin, gurigiisa aqaanaa, laakiin maalin hore wuxuu iigu hanjaba inuu hadda guriga soo geshid eriyada Kijaadho tuugaa kugu diraa, ID rabtaa dhaha, waana xiraa, ID lacag ku raadinaysaa dhaha, waana ku xiraayo dhahay, ma fahante?
Okay.
Wiilkan aa ujeedaan.
Okay, hal mar sug. One minute, hal mar sug.
Dadka Isaaq madow soo qoraya la yaabana.
Okay, si kooban waxaa u sheegay lacagta lagaa qabo, magaciisa saddexan iyo sababta uu kaga qaatay. Mii fahamta wax ku leeyahay? Dhegeyso, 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 dhegeyso. Programka waa duuba, inaan turjumaan rabaa. Ma rabo balaa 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 ta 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 ta, ma rabo.
Hay.
Waxaan rabaa magacayga waa heblaayo hebel, waxa ay dhacay hebel hebel, wuxuu iga dhaca lacag intaa la eg, wuxuuna iga dhaca sababtaas, wuxuuna degan yahay halkaas, qabiilkiisuna waa halkaas. Saasaa soo raacsiinay hadalka. Lama rabo la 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 la, lama rabo. Okay, kow, labo, saddex.
Magacayga waxaa waaye Hani Maxamuud Shiiqow. Waxaan deganahay Nairobi, xaafadda Isliyaa deganahay. Nin oo waxaa lacagii ka dhacay oo Faysal Cabdi Maxamed aa la dhahaa, wuxuu degan yahay magaalada Kijaadho. Wuxuu iga qaatay lacag 420,000 ah, 220,000 M-Pesa iga qaaday, 200na wuxuu iga qaaday cash.
Qabiilkiisa?
Ya?
Qabiilkiisa?
Qabiilkiisa Isaaq Ciise Muuse waaye.
Ee sanadkii kaa qaatay?
2024 bishii labaad.
Sababtuu kaaga qaatay maxay ahayd?
Dhulaa kuu gadaayo dhehe.
Xagee kaa gadaa uu ku yidhi?
Kitaangalo idhaha fasti, laakiin hadda wuxuu igu dhahay Kijaadho dhulkayga haafku anaa dhul qabo, nusboosaa ku siinaa.
Okay, Faysal Cabdi sawirkan miya?
Haa, ninkaas meesha saaran waaye.
Lacagtiisii markaa tiri muxuu ku yidhi?
Waa ku xiraayo idhaha, lacag isi haddaa idhaahdid.
Okay, waa mahadsanta. U sheega uu dhahay, tell her to report the Kajiado police station, the case is at the station. Wuxuu dhahay kiiskeedu Wuxuu dhahaa Kajiado booliska ayuu yaallaa.
Mataqaana kiisku, mataqaana kiiskoo Kajiado yaala oo ku dhahayo? Daahir. Mii maqle?
Ah.
Waxa wuxuu kiiska Kajiado yaala oo ku dhahayo aa ku fahansiiyo.
Haye.
Ninkan intii uu lacagta iga qabay, maaragte, oo aan iska daba jiitamaynay,
Haye.
Uu imaaweylinaye. Aniga waxaa ku dhahay, ma ogtahay kuwa markaa u tegayna sharciga oo ilmahayga aabahood aa ku qoranaynaa booska ku idhi maho. Kadib markuu lacagtii laqay oo iska kee daba wareejiyo, wuxuu igu dhahay, "Hanaay, waxaa kuu gadaa boos, ID-na waa ku siinaa," ma fahante?
Haye.
Kiiska ID-ga meesha soo galay, haddana wuu iska kee daba wareejiyey, ID ben registration fego haddana ii sameeyey, siyaabo badan oo kala duwan, wajiyo badan oo igu damcayn oo igu dhaco, wixii igu meermeeriyo. Kuley xaqayga Ilaahi subxaana watacaala iisoo ifinaani, xoolahayga dhidid iyo maxaa ku dhaca ku keensaday, cid bini aadana kama tuugin mana soo xadin, ma fahante? Maalin hore markaa gurigiisa tegay, aa cod u duuba anoo dhahaayo is Faisalo, markaa gurigiisa tagay oo kasoo tagay kadib oo haddana blogga igu bilaabay, aa WhatsApp kale cod ugu duuba, waxaa ku dhahay, "Faisalo, daraad markaa kuu imaanayay fara cidilaha iga fakatay, odayaashaas madaxooda kugu daaya. Haddana waxaa ku dhahay magaalada imaana, waa qayla dhaamina, wax alla wixii Soomaali magaalada jooga isku soo bixina, gurigaaga aan kugu imaanaan kugu dhagaxyeena," ku dhahay, ma fahante?
Xoolaha laakiin ninkaaga muxuu u raadin waayay? Adile maxaa u raadinaysaa?
Asaga xataa waa ila raadiyaa, labadanada waa ku daalnay, ma fahante? Keligay wax ma raadiya, ani mar walbaa raadinaa, waa un isla soconaa un.
Hay, adi dumaraa tahay, hadduu wax kugu dhufto ka waran?
Marka wuxuu igu dhahay Marka wuxuu igu dhahay booliiska kiiska museyga musey cobra la dhahayo oo garaha oo idhahaya dhabarkeyga soo gal ay soo waca, wuxuu idhahay, "Adeer, ninkii booliiska taga wuxuu ku dhaha naagta guriga igu soo weerartay, nimana ii keensanaysaa, midiyaa ku gelinayo," idhahday. Kiiskaas uu booliiska geeyey, ma fahante?
Okay.
Ani qof
Waxa wuxuu lagu sameeyey set up baa lagu set up gareeyey, sida oo hadalkiisa ka muuqato, kibaando feegaha lagu sameeyey.
Kibaandho feegu ii sameeyey oo markuu lacagteeda rabo inuu lunsado aheed.
Already at the Kajiado police station.
Macnihii kibaandhada waxa u fahmay, Daahir Cali soo dhegeysto, kibaandhada waxa u fahmay in lacagteeda in lagu baabi'iyo oo dhiiqa lagu hal ii geliyo oo la rabo, ma fahantay? Ani kibaandho Kenya 7 sano anoo Ya.
Wuxuu ku dhahay wuxuu ku dhahay Dhagayso, wuxuu ku dhahay, "The case is already at the Kajiado police station. You let send you
Okay, diyaar ah, diyaar.
The investigation officer. She is the one scamming the people, scamming the people. Let her show you our M-Pesa message that she's claiming sending money. She was calling to the station, but she refused to come." Booliiska looga wacay.
Okay, Xaqaa soo haraayo waxaas ma fahmaya.
Booliiska looga wacay.
Ii sheeg, muxuu dhahay? Baqbaq ha kaa saartayo kootiiniga Kenya ha soo istaaga. Ku yaal.
Lacagta meeqa waa? Lacag badan waaye wallahi.
Waa u baahanahay mar kasta, waa u baahanahay xooleyga aniga, laakiin Ilaahay idankiis koley qofka xaq qaba, Ilaahay idankiis qofka xaq qaba godka ku dhacaa, kan kalaa soo haraayo. Usijali, hata akinifungua mdomo haitanipeleka mahali. Nacalaa wejigaada ku yaal.
Okay, one minute aan wada hadalna bareefada wiil ma isu kartaa intaan kala hadlayo?
Haa.
Fiiri, wiilka aa isla joogtaan ma isaga reer Kenyaan miya isagana? I mean, Soomaalida, Soomaalideena Kenya miya?
Haa.
Se
Kenya way, haa.
Maxaa dhaca, isaga muxuu kuula xaliili waaya?
Wallahi see wax lagu xalinaahe, waa waxa haddii oo ma arkino oo ii sheeg oo haddii oo wixii qofkiin meelaad uga jeeda joogin, haddii maanta aad dacwootid oo kiiskii oo booliisii waxaas tagana oo hadhow laga waayo inaad qarashkii haafeshid ama kasii haafeshid ka cabsanoono. Anaa mar walba waxaa dhahaa sug sug, ma dacwoonaynay, sug. Odayaalaa raadina si kale wax ku xallin doonaa. Mar walba asiga shaladan xataa message uu qoraya teleefonkiisa hadduu ani kale mar walba ma aqaano, waan iska delete garayaa, waa block garayaa, ilaaha baryaa, salaad sunnaa dukada, ilaah ilowsiyaa dhaha, haddana ma ilaawi kara. Xilli kasta oo dhib i qabsada way igu soo dhaceele.
Lacagta Kenya ka shaqaysa, Nairobi?
Nairobi aa ka shaqaystaa.
Ninkii qarsho oo ku salaama saaxib. Tuugada Wajiyo badan ay yeesheen maan saaxib, khamiisaa lagu soo xiranaa, garaa lagu deysanaa, surwaal yaroo sunnaa.
Legend, legend. Tan weligeeday jirtay. Maya, maya, walaagshay.
Haa, niyo.
Weligeeday jirtay. Macnaha inta aan xasuusto last 15 years qurbaha, qofka rabo inuu wax farsamaysto garka le, macnaha garkiisa ha iska daysto. Ana ii sheeg, face mask maxaa la dhahaa, baasha wejiga lagu dhaqo mar walba ha isticmaalo.
Ma calool yar raadaysta, gar
Exactly, caanaha furguduudkana aad ha isugu roonaado.
Sax.
Khamiiska alaabta Afghanistaaniinta xirtaa macna ee Bakistaaniyiinta Ha farsamaysto.
Aad iyo aad.
Aan fiiri, xitaa qofki inaad dhahdid ma aha wax ii dhiibo iyo wax keen iyo inaad dhahdid ma aha. Gabdhaha Soomaalida waa dad diinta jecel oo aan wadaadada jecel oo iidiya baryayso, please waa ku baryaa lacagtaan iga qabo.
Aragtidii kood markay noqonaya maa leedahay.
Saasay u arkaysaa, waxay leedahay hoo walaal, business una shaqo ku leenahay, waxay leedahay businesska ma ii dhamaysid walaal, maa hawshaan ii dhamaysid. Annaga wax nagu aaminaya. Fiiri, annaga taraaglayaal ayaa wax nagu aaminanaya umalaynaya? Nobody.
Wallaahi bilaahi tallaa saaxib, ma hore bilaash waa bojesnaa garkan waa jeesan karaa khamiis.
Laakiin xariifkii af Soomaali rabo office yaroo caramel ka furanaya, magac isagoona ku qorin safaa loogu jiraa. Magac xataa waa fiiri, waa nothing, wax you don't need inaad wax ku qoratid.
Laba xadiisna muhiim waaya, laba xadiisna barito.
Exactly. Ilaahay wuxuu dhahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, macnaa labadaas adaha iloobin. Alla gabdhaha Soomaalida, ilaahay khayr idin sii. War business ayna shaqo ku lahayn, howlo ayna shaqo ku lahayn, 24 saac gabadhii macnaha waxa yar ee dhibka ku shaqayso, lacagtii oo dhahaysa war ihaay, war ihaay, war qofkan ha ii dhiibinay, iyada riixaysa, leedahay no, ku hayn maayo, wadaadkana siinaya.
Arrintiis waa mararka qaarna wadaadka dambe
والله run buu
wadaadkana
sheegay.
Daminiga dhahay. Wallahi arrintiis walaa wadaad aan shaqo ku lahayn damiin asaa iga lacagtiisa u dhiibanaya leeda.
Haa. Ma taqaano.
Ma taqaano. Hadda gabadha qabiilka beena loogu sheegay.
Qaarkood waxay ku dhahayan I don't even have a haa.
Even qabiilkiisa been ka sheegaya ninka faad.
Exactly.
Siyo Isaaq, wallahi weji Isaaq ma laha qaab.
Magaciisa fiir, hadda gabadhaas waxay dhahday kawar magaciisa saddexana ma aqaanay dhahday.
Haa.
Maanta haddii aan ilaa ay reerkayga haddaa u sheego oo aan noolaale waxaan igu aamin, no, ma rabto. Talaagin maanta what the heck iga waday ku dhaysaa na ay wareerin.
Wadaad u jeedaa kulaada. Aad iyo aad. Maya wallahi bila system wadaadada la fahmanta.
Fiiri, fiiri, isagoo dhahayo I have three wives haystaa, dhag dhag.
Ee haddana sii rabaa saaxiib.
Gabadhi way baryay, waxay leedahay please waa ku baryaa, number four booska ha iga ciriirinin, garkii qabsanaya.
Walaalo, macnaha waxna laguma hayo.
Qaar way sugayaan, qaar qaar waxay dhahayaan boosaa kuu banaynaa leeyahay. Afraad.
Waxna laguma hayo aan leeyahay dhaqa, waxna laguma hayo aan macnaha wax lagugu biiri lahaa lama hayo. Aan Ilaahayaa keenaya, iyadaa dhahaysa Ilaahayaa keenaya aan.
Wallahi saaxiib, gabdhaheena masaakiin waa, wallahi billahi taala waa la dhibay gabdhihii waa dhibay.
Niyo gabdhahan wax ka gubsan ma laha, wallahi wallahi wax ka gubsan ma laha.
Waa gob Laakiin ma aqaana sometime iyagoo sii jeeday socdaan.
Booska Afraada ya.
Booska afraadee xoogsan.
Annaga xabaddaa la'sannahay, xabaddaa la'sannahay.
Maya wallahi. Axmed Simba kugu raacsan gabdhaha gob waan ku dhahay, sababta annaga yaa nafu halla say gob ku yihiin.
May horta gabdhaha gab ma yihiin, taas su'aal kama taagan.
Brother, nin afarta qabay dhahayan waa kaa suga gormaan furay blaa.
De aamin, fiiri, may iyadu waxay isleedahay, fiiri naftaada adima kugu aaminayso wiilkaagan, maxaa la yidhahdaa, timaha intuu wax mamarsado maanta oo dhan aan bishimahana wax maxaa la yidhahdaa aan wax macnaha af Soomaali fiiri waa magaca Ilaahay wax ku xalaalaysatay markaas iyo diintii Ilaahay iyo jacaylkii diintii wax ku xalaalaysatay ya ukhti fillaah uu leeyahay, ukhti fillaah gabadhiyo macnaha fiiri gabadhiyo fatush la dhihi jiray waxay la baxaysaa Ummu Heblaaye iyadoo lahaa arkaysaa. War adig goormee ummudaan intee kala timi? Marka gabdhaha maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo insha Allah, laakiin midaan kuu sheegaya gabadha.
Axmed Axmed Axmed, وعليكم السلام، وعليكم السلام احمد، soo dhawow, soo dhawow. Odaygii keliya Ingiriiska ugu shidhnaa samigeyga. Soo dhawow, soo dhawow, waa kaa qaada salaanta. Sidaan kaga raasha sida.
Ah, legend, ha soo dhawaada gabadha, laakiin midaan kuu sheegayaa, taariikhda laguma hayo gabar Habar Gedira oo la dhaco, taariikhda laguma hayo. Marka don't worry, waxaaga ha u baqin, waa helaysaa.
Fiiri kuwiinay, kuwiin soysoy.
Habala dhac ma xume kin qarshe boqole.
Kuwiin soysoy may maqle?
Abbaay ma joogto Queen Sosi, waa maqan tahay. Kin qarshe boqosha.
Legend, legend, sorry, ha.
Habala dhac ma xume, Isaaq madow waa dhacmeed.
Selamünaleyküm abi.
Inta waxaas wax caqli galaya ma waxaas wax caqli galaya ma waxaana taariikhda lagu arkin.
Isaaq cadii madow way leeyihiin, maariin iyo guduudna xitaa way leeyihiin, yaa diidsane war dadkaana qabiil.
Gabadha laakiin walaa waxaa Isaaq madow soo arkay waa xadhay awa carabnimadii iyo wixii la sheegin jiray gubataadiya.
Oo waxaa la dhahayaa miya Isaaq madow ma jiro maa la dhahayaa kin qorish?
Faaduma Aadan haye.
Maxaa la dhahayaa Isaaq madow ma jiro may dhahoyin dadka?
Way diideen, carabaan heleen.
Ani nin Isaaqa u dhalay oo madow badan oo digsi dabadiisa u ekaaye, Isaaq waa Garxajise wallah.
Waa igu ciyaaraysaa ma fi abi hooyadiis Hawiyaheed, Hawiye hooyadiisa bay ahayd.
Aswartaga may Hooyadiisa Hawiyo.
Xasuuso, xasuuso, ha ku fudan.
Sug aan xasuustay hooyadiis yaa talow oo Ogaadeen waa hooyadiis. Haye ween wuuna madow yaa ka war ka sheekay. Marka gabadhaan ma aqaani qof kale aragtaa oo maleyna Isaaq madow way jiraan.
Adi madowgaa sheegaya, madow kalar ma sheegoyo aniga.
Hee.
Addoomeeya u egyihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bismillah. Kana uu tuwamow yahay.
Hadda ninkaan
Walaalay ma
Ama uu yahay walaalay.
naagtiisa Hadda ninkaan naagtiisa haddaa aragtid ma aragtay?
Hee.
Naftaadaa uga baqay wallaahi, guuraa guursada iska dhaaf, anaaba ka cabsado markay
Isaaq Isaaq waayana waana Isaaq.
Maya, maya, Mukaambo waaye.
Mukambo waa Kukuyo, waa Kukuyo. Isaaq maaha.
War mid saas u egaan haysan annaga mogtahay oo Isaaqa uuto la dhahay oo hadda malin weyd maxkamadda casiir ku
Way bedelmadeen soo maaha.
Walaalayaalow, Dumaashiyaasheeda maa ka leexatiin Axmed Simba?
wareejiyey.
Wallaahi waa xanaaqa ka war.
Waay waay waay, habreer, waay.
Because waa dumaashiyaasheedii, you know what I'm saying? Isaaqa ka fogaada, ma fahamti? Isaaqa waan jeclaa, dumaashiyaasheeda waa, ma fahamti? Kukuye guursa gabadhan, Kukuye soo aragtay, Isaaq maa waxay soo aragtay.
Allahu akbar. Abaay, fiiri hadda ninka oo hadda fiiri ninkan oo naagta mukaambada qaba, carruurtiisa madow camal ay weg yihiin.
Allahumma baarik.
Ayaga saasay u bedelmeen, madow way isguursadaan soo maha.
Oo giftaa la
Asi ma foolxuma, laakiin ilmihiisa madow egyihiin iyo naagtiisaba.
Ninka xarasha u haysaa, lacag inoo lacag kaa dhacay mogta, xarash waay.
Yani walaashay Walaashay, kukuuyo caadi maga mise adoomeyga caadiga aan garanayn oo sanka iyo gurufka iyo qaamihii qanjeertii masaas buu ogyahay mise jareerta caadiga mise madow caadiga? Ani madowgana fahmi waaye kala noocaga ah.
Aan dhiiqa lagu ii gelin saacadan iyo dhab.
Ay waay.
Isaaq Isaaq.
Thank you, Igo. Thank you, xabiibti.
Isaaq ayaa isoo weerarin walaalo meeshaasay ani dad madow iyo Soomaali isguursadeen oo wixii dhan wada madow oo la kala garanayn oo Isaaq baa laleeyahay soo arkay, ma garan karo.
Bes waa Isaaq hadda waa xanaaqsan yihiin, laakiin anaa kaa dejinaya, don't worry, maadaama wiil u dhalan, fahamto, waa xanaaqsan yihiin.
Isaaq waa qabiil weyn oo lagu dhuuman karo, la sheegan karo, fahateen? Saas u faham basha.
Ah, dadka laanteeraha
Qabiilku markuu qabiil weyn yahay
Aniisa cadii waa ku salaam, xabiibti.
Qabiilku markuu qabiil weyn yahay waa lagu dhuuman karaa marka yaa.
Waxa kaaga daran mataqaanaa, dhowr qof aa u dirsaday, ma ogtahay? Wiil Sweden joogaa kamid eh, wuxuu ku aqrinayo fooqal caqli wax uu dadka u sheegaa dooro. So ninka waa ninaan programkiisa ilaa hadda iga dhaadhici layaa, waa yaabana intaasoo dhibaato ninkaas ma ka filinaynin wallaahi.
Haddaad waxaa dhahday markuu isoo wacay codkiisa ama loo ooyaa dhahday, ma qirad?
Wallaahi inaa codkiisa weligay maqlaayo ma umalaynayn, dee meel kastuu iga xiray soo maaha.
Marka ooyintaas qaabkii ku imaad qaab naceeb ma ahayd mise qaab oo codkiisna waa xiistaa?
Yacni farxad camal inaa ninkaan hela ku farxay maahan.
Codkiisa ku farxday.
Ha, hadda ninka wax iga haystaa helay maahano.
Oh, masha Allah.
Abay carab, laakiin ma hubta asagu inuu Isaaq yahay, waayo Isaaqani si fiican baa ceesh la cunay yani fiiri.
Wallahi walaalkee, walaa walaalkee, ani waxaas ma fahmooyi, ma fahantay inuu Isaaq yahay. Ciise Muuse xataa weligay ma maqlin, asaga leen ka maqlay Ciise Muuse ah maalintii museyga ugu dhahaa Ciise Muuse anahay.
Allah Allah Allah.
Ani Sacad Muuse bisa aqaano aa maqli jiray bis.
Ma Ciise Muuse waa dad goba, anaa aqaan, anaa si fiican u garanayo. Dalka Jarmalka bay ila joogaan.
Gob hadday Gob hadday yihiin lacagtayda ha isiyaano.
May ninka horta ku soo caddee ninka inuu yahay Isaaqa, haddee ku caddaato anaa ogaasiya ka aqaana meesha noo joogaan oo Ilaahay dad wax siiyey oo ganacsada leh way ku siinayaan magacood kama ciyaara dadkaas, si fiican baan u garanayaa. Keli ninkaas haddee ku
Maya, lacagtaas hadday xalaal fiiri Axmed, habar, lacagtaas hadday xalaal tahay waa usoo noqonay, ma fahamti? Lacagtaas oo xalaal maaha.
Ha ha ha.
Way kuu soo noqonay, talada Ilaahay saaran fahamti?
Xaaraan intee Xaaraan inteebu ka keeni karaa walaale? Xoogayga xalaasha aa ku shaqaysta, cidka ma baryin soo
I'm just saying hadday xalaal tahay way kuu soo noqonay, dhididkaaga maho.
Ha, mise Ilaaha meel kale kaa siinaa mar walbo.
Wallaahi hadduu Wallaahi kitaab jaamaca hadduu gacantii geliyo xataa iimaanka Allah i qaado waa uga tagaa faatixadan la imaraa. Ani horta mid cadeyna u hayaa 220,000 laaks 200 oo kale hadduu inkiro kale Ilaahay aa joogaa.
Okay, Daahir help her, but she say I never.
Hello? Ha.
Ah,
Ha, Faisal.
Daahir.
Ha, waa ku maqlaa.
Magacaaga Daahir miya?
Ha, magacayga Daahir waay.
I'm sorry, and networkayga ma fiicno.
Waay.
And what is Hani saying? What is she saying?
She's saying you are a scammer. You take a lot of money. 220,000 Kenyan shilling and 200,000 Kenyan shilling. And she have the proof.
Yes.
Yeah.
There is no proof. There is no proof. She need to send you proof. Number one. Number two, the case I've sent you the OB number. The case is under Kajiado Police Station. She has been summoned to stop, and she has been.
No.
I'm the director and founder of an organization. My job is to help the community. Hani, she's a liar. She's a scammer also. Yeah, she stayed with young people called Amin and Khalid. The job she does in Nairobi, she takes a room, get young people there, and try to say that she's helping those young people. I met Hani and when she Nairobi Kura they say, she came to Kajiado.
She tried to tell me to help her, which I refused. I don't sell land.